Guusha ma dadaalka ayaa keena mise waa nasiib? Si kale, dadka adduunka ugu guusha badani ma kuwa ugu nasiibka wanaagsanba mise waa kuwa ugu dadaalka badan? Maxaa ka jira odhaahda ah nasiibku waa 1% oo keliya guusha, inta kalena waa dadaal? Nasiibka laftiisa ma la abuuri karaa mise waa qadar samada ka yimaada oo awoodda aadamaha ka baxsan? Su'aalahan ayaanu ku soo qaadan doonaa muuqaalkeena maanta. Dadaalka iyo nasiibku waa laba isku sidkan oo aan kala maarmin, taasi oo ka dhigan haddii aanad dadaalin nasiib ku heli maysid, haddii aanu nasiibku ku siininna dadaalku waa gaabis. Dhanka dhaqaalaha, dadaalku waxa uu kaa dhigaa qof ladan oo haysta dhaqaale ku filan, nasiibkuna waxa uu kaa dhigaa kan ugu dhaqaalaha badan. Nasiibka waxa keena dadaalka ama nasiibka laftiisuba waa dadaal. Aragtidan waxay ka soo baxday tijaabo ay sameeyeen cilmi baadhayaal. Waxay lacag dhigeen meel waddo ah, markaasi ayay ka codsadeen koox dada oo aan hore loogu sii sheegin waxa waddada yaalla ama lacagta waddada taalla inay maraan waddadaasi. Dadkii helay lacagta waxay sheegeen inay yihiin dad aad u nasiib badan, halka kuwii heli waayey ama arki waayey ay sheegeen inay nasiib xun yihiin. Laakiin waxaa la ogaaday in kuwa helay lacagtu ay lahaayeen feejignaan ka badan kuwa kale, sidoo kale ay degganaayeen maskax ahaan marka ay marayeen jidka ay lacagtu taallo, halka kuwa kale ay isku buuqsanaayeen. Tani waxa ay ka dhigan tahay in kuwa lacagta helay ay ku heleen feejignaantooda, taasi oo ka dhigan inay dadaal ku heleen. Laakiin mar kasta ma sidaasaa oo nasiibka waxaa lagu helaa dadaalka? Cilmi baadhistaasi ka soo horjeeda ayaa ay sameeyeen aqoon-yahano Talyaani ahi. Waxa ay noloshooda la socdeen in ku dhow 1000 qof muddo 20 sano ah, iyaga oo kaydsanayay xogta dadkan, sida ay u kala dadaal badan yihiin iyo siday u kala caqli badan yihiin. Natiijada ka soo baxday waxay noqotay in dadkii ugu guulaha badnaa aanay noqon kuwii ugu dadaalka badnaa iyo kuwii ugu caqliga badnaa midna, balse ay guulaha ugu badan sameeyeen dad dadaalkoodu dhexdhexaad yahay, laakiin la kulmay fursado isxigxiga oo isku habboon. Tani waxay sii xoojinaysaa aragtida ah dadaalku waxa uu kaa dhigaa tartame fiican oo jooga heer dhexe, nasiibkuna waxa uu kaa dhigaa kan ugu fiican. Laakiin dadaalku waa kaadhkii aad tartanka kaga qayb noqon lahayd. Haddii aanad dadaalin, nasiibkuna wuu yaryahay. Dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan ma aha kuwa ugu dadaalka badan. Si kastoo ay u dadaaleen, waxaa jira kumanaan ka dadaal badan, laakiin waxay la yimaadeen dadaal fiican, kadibna nasiibka ayaa ka dhigay kuwa ay maanta yihiin. Guushuna waa laba heer. Heerka koowaad waa inaad noqoto qof ladan oo dhaqaale fiican haysta. Tani waxa ay ku xidhan tahay 90% dadaalka. Inaad noqoto kan ugu dhaqaalaha badan, dadaalku waxa uu ku leeyahay 5% oo keliya, halka nasiibku uu ka yahay 95%. Nasiibka laftiisa ma la samayn karaa ama ma jira awood ay aadamuhu u leeyihiin inay heerka nasiibkooda kordhiyaan? Aragtidan in la kordhin karo nasiibka waxaa qaba ninka la yidhaahdo Jason Ribot. Ninkani waxa uu keenay aragtida la yidhaahdo Lucky Surface Area. Waxa uu leeyahay nasiibkaaga waxaad ku kordhin kartaa qaacidada L is equal DT. L waxay u taagan tahay lucky oo ah nasiibka, D-na do oo ah shaqo la qabtay, halka T ay u taagan tahay inaad dadka u sheegto. Waxa uu leeyahay haddii aanad waxba qaban, ma haysid waxaad nasiibkaaga ku hesho oo aad dadka u sheegto. Haddii aad shaqayso oo aanad dadka u sheeginna, ma jiro cid ogaanaysa waxaad qabatay si aad nasiib u hesho oo lagaaga gato ama lagaaga qaato waxaad haysato. Haddii aynu taasi qaadanno, waxaan kordhin karnaa nasiibkeenna.